Furmaha dagaalka wuxuu sheegay markuu xafiiskiisa ku laabtay in dagaalkii guusha ay raacday Etoobiya, shaqadii xafiiskana ay socoto.
Runtii Abiy Axmed waa nin runtii wax bartay oo dhanka sirdoonka iyo dalka Etoobiya wax badanna ku. Hadda dagaalka Etoobiya ka socda, asbuucii hore waa tuu furimaha dagaalka galay. Waxaa loo qabaa isbedel inuu dagaalka sameeyey, inkastoo TPLF tiri annakaas xeelado dagaal ayaan uga baxnay dalka meelihii furimihii dagaalka. Haddana waxaa la ogyahay cadaadis badan in la saaray TPLF oo meelihii ugu badnaa ee wax u soo marayay laga jaray, taasina ay ku qasabtay in si wada hadalkii Mareykanka iyo wadamadan Russia ay dhexdhexaadinayeen Etoobiya in gobolka Tigreeda uu ku laabto TPLF, kadibna Abiy Axmedna oo isaguna ku laabto Addis Ababa si loo wada hadlo, halkaasna colaadda Etoobiya lagu soo gabagabeeyo.
Xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta Etoobiya maxaa lagu micneyn karaa? Fursadahii hay-adaha gargaarkan waxaa la sheegayaa weliba Qaramada Midoobay in gargaar ay wadeen la baaday oo la boobay. Si guud xaaladda bini-aadanimada.
Runtii xaaladda ka jirta Etoobiya waa xaalad aada u halis ah. Etoobiya waa wadanka Geeska Afrika ugu dadka badan, 100 milyan dad ka badanaa ku nool oo sabool u badan. Markaas dadkaas saboolka ah oo awaltii hore yani raashinkooda iyo cuntadooda iska ahayd limit, haddii dhibaato haddana colaad ugu daranto, taasi waxay noqonaysaa in yani jahawareer dalka Etoobiya ka abuurto iyo koritaankii dhaqaale Etoobiya. Etoobiya wuxuu ahaa wadanka Geeska Afrika ugu dhaqaala korida badan, mashaariic fara badan oo biyo xireenka ugu weyn Afrika ayaa ka socday. Waxaasoo dhan hakad ayaa ku dhacay, sababtuna wax waaye dagaalka ay cagaha la galeen Etoobiya. Marka xaalad bini'aadanimo oo weyn ayaa ka jirta. Sababta hadda lisku yani loo weyn yahay in yani wadahadal la galan waxa weeye in gobolka Tigreeda la gaarsiiyey gargaarkii Qaramada Midoobay, ilaa hadda ma gaarin, wixii kayd ay u lahaayeen isticmaalayaan.
Waaya, marka la fiiriyo TPLF sina waa u awood badan tahay. Dhaqaalaha TPLF ma wadamo gaar oo dhaqaale kasoo galaa jira mise TPLF horey bay dhaqaalo u lahayd?
Runtii TPLF gobolka Tigreeda ay degaan gobol aada u dhisan buu ah. Itoobiyada kale wuu ka hormaraa, jaamacadaha, wadooyinka, bridge-yada. Intii 30kii sano Etoobiya ay ka talinayeen ayay si dadban xukunka uga faa'iidaysteen. Tan kale waxaa xaqiiqo ah in TPLF la taageerayo oo dalal Masar ay kamid tahay ay taageerayaan, oo danaha Masar ay ka leedahay ay tahay bis inuusan biyo xireenkaas Etoobiya oo la sheegay sanadkii 2020-ka in la daahfuri doono uu dib u dhacay, maadaama cudurka coronavirus uu Etoobiya soo gaaray meelo badan gobolka. Marka Masar ayaa dalka ugu weyn hadda, Imaaraadkana inkastoo Imaaraadka dhanka kale taageerayo Abiy Axmed, laakiin haddana Masar ayaa ah dalka keliya ee maanta TPLF si hub iyo saarad siiday.
Waaya, ugu dambeyntii dagaalka ka socda dalka Etoobiya, haddii ay suurtagal tahay oo wadahadal la furo, macquul ma tahay in TPLF ay wadahadal ka yimaado?
Runtii TPLF waxay rabtaa kow in xayiraadda laga qaado gobolka Tigreeda. Gobolka Tigreeda hadda wuu go-doonsan yahay, wax gala maahane wax kasoo baxaya malaha. Marka kow in gobolka Tigreeda laga qaado, in ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ayaga ku tilmaamay inuu yahay dagaal ooga laga bedelo dalka Etoobiya. Marka dee inkastoo wadahadaladu aysan noqonin win win, waxaa jira waxa la yidhaha win win, labada dhinac inay guuleystaan macquul maaha, win loss. Tusaale inuu Abiy Axmed meesha ka tago, TPLF na gobolka Tigreeda ay ku ekaato, aysan Itoobiyada kale usoo fidin. Haddii Itoobiyada kale u fido, TPLF waxay dhigi doontaa taariikh cusub, siiba gobolka Soomaalida oo madaxweyne Mustafa Cagjar oo si cad ugu taageeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed howlgalka ka socda gobolka Tigreeda, taasna saameynay gobolka Soomaalida ku lahaan doontaa.
Waaya, aada umahadsan tahay. Mustaf Warsame Sabriye ayuu ahaa oo ka qaybgalayay barnaamijkan gaarka ah oo aan diiradda ku saaraynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, gaar ahaana sida dagaalka ka socda dalka Etoobiya uu saameyn ugu yeeshay gobolka intiisa kale. Etoobiya waxaa ka taagan xaalad hubanti la-aan ah oo sababtay dagaalka u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed. Waxaa jira go-aano kasoo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo sheegay in shaqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay dib u bilaabatay, maadaama Abiy Axmed oo dhowr toddobaad ku jiray furimaha dagaalka dalka Etoobiya. Jabhadda TPLF na dhankoodu waxa ay ku andacoonayaan in ay weli ku sugan yihiin goobihii ay qabsadeen oo ah furinta hore ee dagaalka. Barnaamijku waxaa ila falanqeynayay Mustafa Warsame Sabriye oo ah Timcadde, islamarkaana falanqeeye arrimaha bulshada iyo siyaasadda.
Islamarkaana wax badan kala socday xaaladda dalka Etoobiya. Tan iyo intaa kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa aniga iyo Timcadde oo idinku dhaafeena sidaa iyo nabadgelyo.